Kooxda Tottenham ayaa la soo wareegtay labadii khadka dhexe ee baryahan sida aadka loo dandoonayay, iyadoo markaasi xidiga lagu magacaabo Tonali ay kala soo wareegtay kooxda Newcastle lacag gaaraysa 100 milyan oo pound, halka Fernandes ee khadka dhexe ah ay kala soo wareegtay kooxda West Ham lacag gaaraysa 85 milyan oo pound. Sidoo kale waxay hore ula soo wareegtay Van Dijk oo asagana 52 milyan oo pound ee kasoo bixiday. Waxaa sidoo kale kooxda Tottenham toddobaadkani kusoo biiray ama ay qaadatay shan xidig iyo goolhayahooda Andy Robertson, Asensio iyo sidoo kale goolhayaha lagu magacaabo Martini oo ayagana markaasi ay ku heleen si free ah. Kooxda Tottenham ayaa markaa waxa ay ku garaacday kooxaha Manchester United, City, Arsenal oo si aad ah u doondoonayeen labada xidig ee khadka dhexe Tonali iyo sidoo kale Fernandes. Kooxda Tottenham ayaa ciyaartoydan cusub ee lasoo wareegtay waxay markaasi ku dooneysaa in seasonkan lagu xoojiyo kooxda, maadaama kooxda seasonkii ugu dambeeyay ay Serie B ka badbaaday, taasina ay iminka dhalisay in xidigo waaweyn ay markaasi lasoo wareegaan seasonkan, ayagoo sheegay in seasonkan ay doonayaan in ay ku guuleystaan koobab. Dhinaca kale, kabtanka xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa ayaa usoo gudbay wareega 16-ka ee koobka adduunka, ayagoo kulanka xigana ay ka hor imaan doonaan xulka Spain oo asna xalay soo gudbay. Xulka qaranka Portugal ayaa markaasi waxa ay 2-1 kaga adkaadeen xulka qaranka Croatia, inkastoo ciyaar ahaan ay wanaagsanaayeen dhan waliba xulka qaranka Croatia, balse nasiibka kaga hiiliyay, inkastoo ay heleen laba gool, goolna ay kaga hormareen. Labadii gool, gool ka mid ah xulka qaranka Croatia waa laga diiday kadib markii aaladda VAR uu sheegay in offside uu ahaa goolkaas. Hase ahaatee, Ronaldo ayaa u dhaliyay goolka barbaraha xulka qaranka ee markaa Portugal daqiiqadii 68aad, soona celiyay rajadii Portugal ee koobka adduunka. Sidoo kale, Cristiano Ronaldo kahor kulanka waxaa la arkayay asaga iyo ciyaartoyda xulka qaranka Portugal in ay markaasi wateen sawirka fanaanada Diogo Jota oo ka mid ahaa xulka qaranka Portugal iyo kooxda Liverpool, asagii walaalkii seasonka hore ay ku geeriyoodeen shil gaari. Ronaldo sidoo kale waxaa la siiyay xalay man of the match, asigoona qaatay xidiga ciyaarta. Waxaa kaloo kaamirooyinka ay soo qabanayeen kadib goolkii barbaraha uu dhalinayay Ronaldo in uu ku bilaabay bisinka oo laba mar qabsaday bisinka, taasina ay ku sheegeen ama baraha bulshada lagu faafiyey in Cristiano Ronaldo oo hadalheyn badan ka dhaliyay in bisinka uu ku bilaabay kahor in intii penaltiga goolka barbaraha ah oon u tuurin xulkiisa qaranka Portugal. Ronaldo ayaa kulanka markii uu soo dhamaaday ama ciyaarta markay soo dhamaatay kadib waxay kaamirooyinka soo qabanayeen asigoo sagootin iyo salaan xushmadeysan ugu tagay saaxiibkiisii hore ee xulka qaranka Croatia Luka Modric, islamarkaana ay isla joogeen kooxda Real Madrid oo halkaasi ay kula soo wada guuleysteen koobab oo ka mid yahay koobka Champions League.